Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 13-ka bisha 12aad 2024-ta, maalinima Jimcaha, barnaamijka xalqadiisii 552aad. Intayna barnaamijka gudagelan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xayeysiinta Turkiga ilkaha ee Vera.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joogaa Turkiga. Waxaan kala soo hadlayaa Soomaali weyn meel kastoo ay joogto. Turkigaan kala soo hadlayaa, magaalada Istanbul, caasimadda Turkiga. Waxay la fadhiyaa Ishaar. Ishaar markaan Soomaali idinku sheego waa noolaade noolaade. Waa ninka maalqabeenka labada dhakhtar ugu waaweyn ee xagga ilkaha iyo caafimaadka kale oo la yidhaaho Avicenna iyo Vera oo ilkaha isaguna waa ninka dalka ugu sita uguna maalqabeensan oo dhakhtarro kaloo badanna uu leeyahay Ishaar. Markaa waxaan dadka aad iyo aad iigu soo dhoweeyey buu ka mid ahaa Turkiga. Runtiina qosolkan ad arkaysaane Cabdinuur ninkii ka dambeeyey buu ahaa, dee ilkahan cadcad sameeyey buu ahaa, oo isagoo weliba maalqabeen ah ilaa halkii ilkaa lagu gelinayay ila taagnaa. Marka waa nin soo dhoweynta jecel. Dad badan oo Soomaaliyana waan ku kulannay oo meesha yimid. Marka maadaama aad dibad joogto, waxaa wanaagsan inaad la soo xidhiidho oo dee aad dhibka ilkaha iyo xanuunada kalabaad qabto. Zain Avicenna iyo Vera oo ah dhakhtarro international oo weliba guarantee ah. Hadda guarantee baan u haystaa forever oo guarantee baa nala siiyey. Adoo dalkaaga joogo ayaad ku dawaysan kartaa dhakhtar kasta oo aad halkaa la joogto markaas loo ku sameeyo. Marka waxaan leeyahay Ishaar, thank you very much.
Thank you very much.
Thank you very much. Waan kugu mahad celinaynaa sida badan eed noogu soo dhaweysay dalka. Kala dhammaan mayna, waana wada joog doonaa.
Cali, waaya, kusoo dhawow.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay Yaasiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaysiiska waan dhamaysanay. Waxaan ku bilaabi doonaa clip yar oo aan xayeysiis ahayn, laakiin dhalinyaro reer Somaliland magaalada Hargeysa ayaa xaruntoodii electroniga, qalabka electroniga lagu iibiyo, telefishinadu ay ka mid yihiin, ee waxaa korontada ku shaqeeya, Mobilada iyo ayaa xaruntaa waxay ka daareen telefishinada meeshii le oo dhan barnaamijkii kaftanka siyaasadda.
Mobilada iyo. Oo sidiisa.
Oo sidiisa meel walba adaa fadhiya, Yaasiino.
Ama lahan daraa nimanka.
Marka xalay ayaa dadka iibsanayey telefishinada oo dhan markay soo galaan, xagga kaftankii baa ka socda, xagga kor kaftankii, hoos kaftankii, albaabka kaftankii.
Waa la buuxaa.
Waa la buuxaa. Marka bal horta dhalinyarada aan saaro.
Waayahay, Cali, barnaamijka waxaa ka muuqda markii bilowga uu ahay.
Maca bilooyadii baa ku jira qaar.
Ha, oo Yaasiin iyo adiga.
Aniga Yaasiin iyo Ha, ilaa yomna hada.
Ilaa dhammaadka yoomna haada. Oo nimankaan waa tageen be.
Marka waxayna tusaysaa jacaylka inamadaas ay noo qabaan iyo barnaamijka siday u xiiseynayaan. Inaguna kan waxaan ugu soo dhignay in inaguna aynu jecelahay dhalinyarada oo dhanba meel kastay joogaan, gaar ahaana Hilton Electronics. Waxaan ugu abaalgudaynaa in dadka reer Hargeysa aanu iyagana u gudbino fariintan ah: dukaanka hala tago.
Oo hala booqdo.
Hala booqdo horta at least intaan television iibsan ama aad mobile iibsan, Bal horta dukaanka hala soo eego.
Ha, horta. Ha, hala booqdo horta.
Qalabku hayo, wixii aad ka jeclaatidna Ka iibso.
Ka qaado. Adoo wax la'aan ha bixin.
Dhalinyarada dukaankana waxaan leenahay, dadka idiin iman doona, idin soo booqan doona, qiimo macquul ah ya Ha lagu iibiyo.
Ha looga iibiyo. Waaya.
Intaasna waxa weeye Hilton Electronic oo ku yaala Jigjiga Yar.
Supermarket. Jigjig Yar, Hargeysa.
Jigjiga Yar buu ku yaala.
Waaya.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabi doonaa, Yaasinow, dagaalkii Raas Kamboni.
Waa lagu kala baxay cala meesha, maxaa waay dagaalku weli ma socdaa?
Laakiin raadkiisii baan in yar Ayaan maraynaa.
Raadkaa muuqda.
Laba diyaaradood baa la geeyey oo gocgacii ugu dambeeyey. Markaad caanaha cabaysid ama biyaha, inta ugu dambaysa dee aad caanaha ruxdid.
Dhaqdhaqaan aan arag dhaqdhaqaan.
Dhaqdhaq miyaa tiraa? Kabashada ugu dambaysa. Waaya, laba diyaaradood baa tegey oo ka soo qaaday dhalinyaradii ciidanka xoogga dalka oo dib uga celiyey dagaalkii.
Oo Muqdisho ku celiyey.
Oo Muqdisho ku celiyey.
Ragaysan hay.
Dagaalkii miyuu dhamaaday markaa?
May.
Ma intaasunbuu ahaa?
May.
Waayahay.
Xasan aqaanaay.
Waxaanu eegi doonaa sida wax u dhaceen ee doqonnimada leh, ee foolxumada leh, ee ceebta leh, ee ciidamadii xoogga dalka lagu magacaabayey loo isticmaalay. Misused, waxa markaad si kale aad u isticmaashid oo iminka telefoonka markaad ku hadlaysid dhegtaad saaraysaa, soo maha?
Dabcan.
Dhegtu waa meesha codku uu Uu ku dhacaya.
Ku dhacay.
Haddaa halkaas saarti, ka war?
Dee waa waay.
Soo waa lagu qormaayo. Marka sidaas oo kale ayaa misused, si kale oo aan Ee loo isticmaalay.
Ilmihii loo isticmaalay.
Yaasinow, waxaa foolxumo ah in qarankeena ciidankii matalayay oo dareyskii gashanaya, uniformkii, in ay Kenya ay iska dhiibaan.
Orod ku galaan.
Orod ku galaan oo ay ka dhacdo dhig qoriga, dhig qoriga, madaxa gacmaha saar, ku aad, isagoo commandos iyo kuwii cirka ka soo boodi jiray iyo waxaasna lagu tilmaamayay. 600 oo ciidana ayaa Kenya u tallaabay.
Gudbeen.
Gudbeen. Oo dhalinyaro ah oo meel ay maraan ay waayeen.
Waa gartay.
Dhalinyaradaas waxay soo socotay oo ay xuduudka meesha ka tallaabayeen 5 kilomitr.
Ayay ku lugayeen.
Ay lugeeyeen.
Ay gudaha u galeen Kenya.
Gudaha u galeen.
Kadib ay ciidamada Kenya u yimaadeen.
Isagoo nin walba qorigiisita ayuu door biday meeshaa 5ta kilomitr u jirta inuu galo.
Ha, inuu galo.
Lug ku galo.
Waaya, soo dalkiisa ka cararayo.
Isagoo dadkiisii iyo dalkiisii ka cararaya oo ciiddiisii ka cararaya.
Oo ciidooda u galay.
Waana la geeyey, waa la gaadhsiiyey.
Dabcan ha.
Dhimasho iyo dhaawac Waa jiraan labada dhinacba.
waa jiraan.
Laakiin qolo waa qolo ku dagaalamaysa meeshay degnaayeen.
Deegaankeeda.
Kuwa yimi baynu ka hadlaynaa inta badan. Labada dhinacba khasaare caynkaasa horta gaadhay. Yaasiino, 100 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya way lumeen.
Waa maqan yihiin laadnimo.
Way maqan yihiin. Reer miyiga xaggiisii ayay u yaaceen, halka kuwan ay Kenya iska dhiibeen. Nin walba oday reer miyiga buu isu dhiibay.
War qabo yiri.
Xaggaan maraa buu leeyahay.
Xagee maraysaa?
Xagga bad baa ka xigta, xagga kayn baa ka xigta.
Oo Al-Shabaab ku jiro.
Oo xagga Al-Shabaab baa ka xiga.
Xaggani nimankii oo la dagaalaya.
Eergo-an marka laga hadlayo ayaa la dhex geeyey nimankaas. Baldeeg, xagga bad baa ka xigtaa ku yidhi. Xaggaana Al-Shabaab baa ka xigta. Xaggaana Kenya oon u dhoweyn Ayaa ka xigta.
ayaa ka jirta. Waa sax.
Intaasoo meelood ayaa inankii waxa uu go-aan meel uu gaadho garan waayo. Intaas inta ma iga haysaa? 300 ayaa laga soo qaaday hadda.
Oo maaragtay Raskamboni laga soo qaaday.
Raskamboni. Raskamboni waxaa haysta ciidamadii Jubbaland.
Waa sax.
Waayahay, Oodow meesha la yidhaahdo, ceelkii biyaha, airportkii iyo Raskamboni ba Meesha iyagaa la wareegay.
Areada dhanbo.
Waa maxay faa'iidada ku jirtay oo dhalinyaradii xoogga dalka matalayay faa'iidada meeshay ka soo heleen maxay tahay? Dhibaatadii u weyneed baaba soo gaadhay.
Dabcan.
Okay, waxaa jira wiil aanan rabin codkiisa inaan soo daayo oo hooyadii la hadlaya oo leh, at least hooy, qorigaygana waan sitaa, waana noolahay. Ila waalidiinta waxa gaadhaya
Maaragtay murug iyo fikir.
Murugii fikir baa gaadhaya. Laakiin meelaan u socdo iyo meelaan ka socdo weli ma garanayo.
Iyo meelaan ka
Ma libaax baa iga hor iman doona? Ma askari sawaaxili iga hor iman doona? Ma mid Al-Shabaab iga hor iman doona? Ciidamadan maxaa jabkaas ugu dhacay? Ciidamadan marka meesha la geeyey waxay ahaayeen horta ciidamadu jacbur.
Isku dar.
Jacburku isku darsa maaha.
Ha, mixed.
Qayb waa ciidankii Danab, qayb waa ciidankii kale Harmacad, qayb waa nabad sugid, qayb waxa weeye booliis, qayb waa macawisley ama maxay beeleed, ciidan beeleed.
Ciidan beeleed.
Isma yaqaanaanba.
Ma kala warhaayaan.
Isku gaardis maaha, isku qoryo maaha, isku tababar maaha, isku da maaha.
Isku tababar maaha. Isku aqoon maaha.
Soo maad garan, isku gobol kama iman.
Kulligoodna waxaa ka dhexeeya meeshan ay yimaadeen inaan midna garanayn.
Qof kale garan taqaanaysan jirin.
Qaarkood baa aaminsanaa in dalxiis ay u yimaadeen markii diyaarada lagu soo qaaday oo la dejiyey.
Oo la keenay meesha.
Dabeetana waxay bilaabeen qaarkood, hadda warkan ka hadlay war xaqiiqa ah, inay kalluumaystaan.
Badda iska tagaan.
Baddii. Aniga laba xabaan soo qabtay, meeqa qabatay? Saddex. Way ciyaarayaanba ciyaar.
Waaya.
Qaar kalena waxay haasaaway khasaba kala daaleen oo ay jiiq isku noqdeen gabdhihii
magaalada jooga.
Waree qofta aan soo arko ilkaha dabar leh. Bismillah, qof cajiib aan soo helay, kana xagguu tegaya.
Hay. Waa soo wareega.
Waana dadkii dagaalamaya dadkaasi. Buur la yidhaha Buur Gaabo ayaa xaggaa kaga soo jeeda.
Buurgaabo, ha.
Waxaa laga dhaadhiciyey in badda qura laga imanayo ayaa inamada laga dhaadhiciyey. Nimanka taliyaasha ah. Badda haddii aan laga iman oo beriga laga yimaado,
Inta soo maray.
waxay noqonaysaa baddu, waxay noqonaysaa Buur Gaabo. Buur Gaabo waxay noqonaysaa ilaa meesha ciidanka Kismaayo ka imanaya 265 kilomitr haddii ay soo maraan dhulka. Marka waxaa la yidhi gaas iyo tamar iyo energy iyo kharash iyo daal ay ku soo maraan reer Jubbaland 265 kilomitr way adag tahay.
Looma hayo.
Taa iska ilaaba.
Ee dhinacan badda la iska fiirshay.
Baddan xoog saara.
Waaya. Intaa lagu mashquuliya, intaa laga yimaado.
Intuunbaa wax walba la dhigay. Waxaa laga soo galay dhinacii Buurgaabo.
Buurgaabo. Waaya.
Xaggaa loo yaacay.
Haddana.
Xagga ma loo yaacay?
Badda haddana.
Afar doonyood badda haddana.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Dhexday galeen.
Waa wareer ilmihi.
Ilmihii waa wareereen.
Waaya.
Ilmihii waa tashadeen. Waxaa la isweydiiyey, halow halow, Kenya xaggee naga xigtaa? Taliya, Kenya xaggee nagu dhow?
Waa sheekada maalinka ay sheegaysay, aan cararno tala waay.
Aan cararno waa talo. Taladii baa la isku raacay. Waayo nimanka dhinaca kalena qoladii kale Al-Shabaab Oo la arkaya dee.
ayaa ku jiro. Ha, waa jooga, meel dheer ma jiraan.
Meeshay joogaan. Kuwaana looma tegi karo.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Ciyaalka horta qaabil qowsiintaasaa la geliyey.
Waaya.
Kabtaya arkay baa ka dhacday.
Miskiin.
Masaakiintii waxaa laga qabsaday buurta baa laga soo degay. Ceelkii ay biyaha ka cabayeen baa laga qabsaday. Airportkii baa laga qabsaday, magaaladii baa laga qabsaday.
Khalaas, maxaa yeelay?
Dhaawacii baa la guray. 60 askari oo ciidanka qaranka ah oo Jubbaland way la tageen, Kismaayo la aadeen.
Waa qaateen.
Way qaateen. Dhalinyarada markaan waraystay waxaa la yidhi haddii ay jeclaystaan inay Muqdisho tagaanna Muqdishoa loo gudbinaya. Haddii ay jeclaystaan halkooda inay iska joogaanna Waa magaaladooda.
meeshaas ku joogaan. Anaa dhib naguma hayan.
Dhib laguma hayaan.
Waaya.
Niyaddooda lama dilin. Iska heeseesa baa la yidhi, iska sheekaysta.
Waqtigiina qaata.
Waqtigiina qaata. Kuwa ilaalinaya way la sheekaysanayaan.
Sax. Ee waa Soomaali, isku af, isku dhaqan, isku diin.
Waa Soomaali. Kuwii Kenya waxaa laga baryayaa ciidankeenii Noo soo celiya.
keena.
Iyana waxay doonayaan kuwa Kenya wixii sira ee ay ka hadlaan.
qaadaan.
Gooni gooni bay interview Ula yeelanayaan.
oo la yeelanaya. Waaya.
Xogta dhabtaa meesha ka jirta, ciidanka Danabaad ka tirsan tahay, imisaa lagugu soo qaaday, diyaaradee ku keentay, iyaa isoo tababaray, xaggee degan yihiin, macluumaadkaasoo dhan waa macluumaad military. Waa maxaabiis la qabta oo kale.
Waa la wareysana.
Inanka wuu baqayaa, wuxuu ama lagu dilaa, wuxuu hayo uu sheegaya.
isleeyahay ama lagu dilaa ama Waaya.
Ciidankii qaranka lagu tilmaamayey horta halkaasaa la gaarsiiyey.
Kow.
Inamadii u haystay inay dalxiis tegayaan oy badda Raskamboni iska soo daawanayaan, diyaaradana ay u imanayaan.
Baddii
Diyaaradihiina wax laga geliyey Abaan baa laga saaray.
baana laga saaray. Inna lillahi.
Dirqi Allah Ayaa iminka 300 dib loogu celiyey.
ayay ku baxsadeen. 600 loo maqan tahay.
600na way yaaceen.
Kenya ku maqan yihiin.
Marka waxa weeye ciidankan miyaa la jibinayay oo la baabi'inayay mise dad bay lasoo ciidan cadow bay la soo dagaalamayaan? Markay la dagaalamanaya sinuu Al-Shabaab sidan may dhici jirin.
May.
600 oo ka tallaabo Al-Shabaab isu dhiibay may jirin. Waxay ahaayeen cadow iyo kii la dagaalamay isgaranaya. Labadana waa laba walaalo ah Oo hal dhinac kasoo wada jeeda.
oo hal dhinac ka wada jeeda. Oo isku jeesta.
Oo siyaasad ahaan madaxa la isugu geliyay oo diyaarad lagu soo daabulay isagoo madaxweyne aanu cidna kala tashan. Talaxumadii u weyn horta waa halkaa.
Kow.
Maxay isku hayaan haddaba? Mas-uuliyaddeeda yaa qaaday waxaas oo dhan? Waxaa Waa in la isweydiiyo.
Su'aal meesha taal.
Eedda uu leeyahay Axmed Madoobe iyo gobolka Jubba waa meesheeda, laakiin eedda iyo mas-uuliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa mas-uulka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Kow.
Si sharciya ciidamadaasi kumay tegin. Haddana hab military kuma tegin. Waana kule koox la Danab qura dagaal tagtay maahe. Jacbur ilaa Macuusle baa ku jirta.
Waa sax.
Inamada waxaan dhegeystay dagaalka tagay ee dhallinyarada ah qaarkood, kuwa annaga hadlayay uma qabnaanba in military la qoro.
Axmed Madoobe annagaa ku waxayna Axmed Madoobe adiga eedada Axmed Bileyn waxayna gashan yihiin uniformkii militariga. Uniformka militariga qofka gashan wuxuu leeyahay akhlaaq iyo sharaf iyo hadalgaabni iyo inaanu magacii ciidanka ku hadlin isagoo dad aflagaadeynaya.
Waa sax.
Waxaasoo dhan waxay ahayd wax lagu soo dhaliyey oo taliyaashooda iyo ciddooda ay usoo sheegtay.
Waaya.
Siday doonto ha noqotee, jugtaasa meeshii ka gaadhay.
Kow.
Axmed Madoobe iyo Axmed iyo Xasan Sheekh maxay isku hayaan? Waxay isku hayaan, Yaasiino, muddo kordhin.
Haye.
Miyaa midna mid lacag ku leeyahay?
Maya.
Lacag la iskuma laha.
Rasuul isuma laha.
Colaad labadooda udhexaysa may jirin. Muddo kordhin ayaa la isku hayaa horta waxa ka dhexeeya.
Ii kordhi ku kordhinaayo.
Ii kordhi ku kordhin maayo iyo anaa kordhisanaya. Waayahay, muddo kordhinta waxaa is caleema saaray oo si aan sharci ahayn isku caleema saaray waynu ognahay Axmed Madoobe.
Dabcan, haa.
Taa halkaa inoo dhig.
Sax.
Wuxuu sameeyey soo maaha khalad xagga sharciga? Xasan wuxuu sameeyey khalad kaa lamid oo wuxuu yidhi sanad baan kugu daray. Miyaanu odhan intaan horta ninkan kordhisan ba wax miyaanu odhan Qorqoro kaalay sanad baan kugu daray?
Hebel.
Adiga Axmed Madoobow sanad baan kugu daray. Miyaanu odhan?
Qof walba qof walba qaybiyey.
Taasi sharciga xaggay soo gelisa markaa?
Ma kuma qorno.
Adigii baa bilaabay oo madaxweyne ah. Sharci darro sanada qaado. Hadduu markaa magaaladiisii tagay oo shan isku shubay 5 sannadood, Xaq uu leeyahay.
Xaq uu leeyahay. Ha, ilaa adaa bilaabe.
Hadda sid.
Sax.
Waaya, labadiina waxaad ku qabateen muddo kordhin, waxaana disheen ciyaal yarar 100 gaadhaya.
Dabcan.
Damiirkiina muxuu noqonayaa markaa? Labadeena is qabanay, kordhisan maayo, waan kordhisanayaa, meeshaan doonayna isla gaadhnaya. 100-na waynu dilnay ciyaala. Ciyaalka markaa imika waxay u dhinteen muddo kordhin.
Muddo kordhin u dhimateen.
Aakhiro markuu soo isagoo soo noolay la maxaad soo dhimatay?
Muddo kordhin.
Wuxuu odhanaya muddo kordhin baanu soo dhintay anugu. Nin kalena wuxuu leeyahay jihaad baanu soo dhintay.
Inna lillahi wa inna.
Nin caraba halkan soo taagan wuxuu leeyahay waan soo shahiiday Falastiin baa iyo Israel.
Israa'iil isu dishay.
Ayaa ka qayb galay.
Dabcan.
Labadana way kala duwan.
Waa sax.
Yaa halkaa geysiiyey? Siyaasiyiinteenni.
Siyaasiyiinta geey.
Inagu qabyaaladba ka hadli maynaba. Marka wadankii wuxuu haadaan buu kasii dhacayaa.
God dheer.
Godkana markuu qofku kasii dhacayo waa laga soo qabtaa. Waxaynu maanta u baahannahay in laysugu tago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheikh oo gacmaha lagu qabto oo beeshiisa weliba markii ugu dambeysay qur-aanka aad buu taqiinay.
Oo la yidhaha ka joog. Sax, la qoran saaro.
Intay bun kulul halkaa ku shubtaan ayay subcis iyo qur-aan saar aad baa loo yaqiinay.
Ala iskugu darnay.
Beeshii reer magaal bay noqotay oo laptop bay sitaano, tay bay sitaano, iyana way dhaqaajiyeen.
Inta ka tageen.
Ha. Salaad muxuu ahaa? Jeelle.
Salaad Cali Jeelle.
Ha. Waa adigoo ogaa.
Si fiican.
Halkaasi marayeen. Ninkii cid la hadli karaysa ama Soomaali wax loogu sheego ama beel wax loogu sheego ama jifa wax loogu sheego ama reer banaadirnimo wax loogu sheegay, ninkii Xasan qabashuu leeyahay weli.
Ha, wax sheegi karto. Hadduu qabasho leeyahay.
Hadduu qabasho leeyahay iminka. Maanta waxaa ka muuqatay marka ciidamada la soo celiyey dagaalka wejigiisa ka muuqda. Marka nin ciil qabo oo doonay inuu soo aarsado ayuunbuu noqday.
Oo Arsenal ninka dhahayo.
Ha, marka ma ciidamadeenni baynu u isticmaalnaa? Bal waxaan eegaynaa ciidamadeennan iyo iyaynu la dagaalanaa iyo cadow. Kilib yar oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif uu kaga hadlayo in maanta ciidan inoo dagaalama, inkastay sir tahay, laakiin waxa la yidhi haddii fooli timaado Guda qarsi ma jiro.
guda qarsi ma jiro.
Oodaynu ka qaadanaa maanta.
Waay.
Sheekh Shariif waxaynan dhegeysano.
Ciidanka milatariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin. Waryaa, waryaa, wax badan oo aanan rabin inaan meeshan ku sheegin dartooda ma raba inaan kusii socdo. Siyaasigu waa inuu aragti ka leeyahay amniga, siyaasadda, dhaqaalaha. Marka haddaan ka hadalno arrimaha amniga oo dowladda aan ku aragti naqa weyno, macnaheedu ma waxay noqonaysaa Shabaab aan la jirnaa? Abadan. Shabaab waa lays yaqaanaa, isagoo magaalada haystaan la dirirna waa ka bixin, waa la wada ogyahay, qof inkiri kartaa ma jirto. Hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay, maxaa ciidamada u soo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka milatariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? Waryaa, waryaa, wax badan oo aanan rabin inaan meeshan ku sheegin dartooda.
Waa kaa Sheekh Shariif. Warkiisa waa kaa. Weliba wuxuu yidhi waa odayoo wax badan baan qarinahay, qodqodina.
Ha, ka jooga.
Ka jooga. Marka ugu horeysa aynu joojino inta wax hagaagayaan ereyga ah qaran, ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Ee ciidamada hebel hala dhaho.
Ciidamada Xasan Sheikh, ciidamada Axmed Madoobe, Ciidamada Puntland ninka la yidhaah Saciid Cabdilaahi Deni, ciidamada Muuse Bix miyuu tegey horta?
Madaxweynaha socdo. Siciid May, Muuse shaqo, Muuse Bix shaqo ku lahaa.
Muuse Bix shaqo kuma laha.
Shaqo kuma laha.
Waay, waa kaftan. Nin walba ciidankiisa isaga ha loogu magac daro.
Khalaas.
Markaynu isu nimaadno oo ana ciidan dhisan oo wadaniya oo berito meeshaan idhaha gala dagaalka odhanaya u kaada adeer aan keeno, aadna aad keentid, waqtigaa haynoo hato. Inta ka horeysa ereygaa qaran Iyana isticmaala.
Hala joojiyo. Waay.
Sala Allahu baarik. Intaasna waa intaa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxay isu yimaadeen waddanka Turkiga, waxayna leeyihiin heshiis baa dhacay.
Dabcan.
Heshiiskan in yar baan ka faallan doonaa.
Haye.
Waxaa igu war dambeysay aniga mooye adiga Yaasiin goor kugu war dambeysay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh oo taagan mowqifka ah la fadhiisanba maayaba Abiy Axmed isagoo aan ka noqon shirkii
Maaragtay Ee Somaliland lala galay.
Mao. Ee Somaliland ay la gashay. Ilaa uu yidhaha waan ka tanaasulay kaa, horta agtiisa fadhiisan maayo.
Ko.
Kii oo aanu ka tanaasulin weli Abi Xasan wuu ag fadhiyey. Qodobka horta waa la jebiyey.
Sidii ku dhamaaday.
Saasay ku dhamaatay. Meel uu yidhi waan ka noqdayna shirkii shalay markaan dhegeysanay wixii ka soo baxay kuma jirto.
Dabcan.
Ilan dadkan la hadlayna waa dad caqli leh, waa dad aqoon leh, waa waxgarad, waa dad fahamsan.
Wax fahamsan.
Waxaan u sheegaynaa maaha waxaan meelo kasoo qorqorno beena. Kulligood goobjoog bay u ahaayeen.
Waana wax cad.
Meesha Abi uu ku yidhi shirkii waan ka noqday heshiiskii iyo isafgaradkii Somaliland ma jirto. Meel Xasan kaga noqday in uu la fadhiisto Abiy Axmed isaga oo aan ka noqon heshiiskiina Iyana ma hayno.
Ma jirto. Waa dantayda.
Qodobkaa ma iga haysaa horta? Waayahay, laba qodob oo hordhaca ayaa lasoo hormariyey.
Ko.
Somaliland, Muuse Biixi, madaxweynihii hore Soomaaliya, markii ay heshiinayeen Abiy Axmed waxay isku afgarteen ninba waxbuu watay. Ninkana wuxuu yidhi bad baan wataa waan doonayaa. Ninkana wuxuu yidhi ictiraaf baan doonayaa.
Aan kala bedelno.
Aan kala bedelano arrinkaasi. Si marka loo eego waa laba ninoo wax isku bedeshay.
Isdhaafsi.
Oo rag waaweyn. Ninka Somaliland Muuse Biixi muu odhanin noo imo badda ahlan wasahlan, walaalaynu nahay. Laakiin wuxuu yidhi ictiraaf oo ah 34 sannadood oo ay raadinaysa weyday, bal aduu afkaaga kaga dhawaaq wixii yaryaree Eritrea iyo Jabuutina sii maray cagta iyo Suudaan, koonfurta Suudaan, inta waaweyna daadkiioo socda ha u galo ayay ahayd.
aan raadinayn
Arrin fikir aad u fiican buu ahaa, haba laga hortaga haddii la doonaya.
Si fiican.
Sidii oo kale na ictiraaf sama odhan Muuse Bixi ayaa Xasan Sheekhna shalay u yidhi na Ictiraaf markaasaan bad ku siinanaa.
Na ictiraaf. Inna lillahi.
Muuse Biixi kelmaddii lagula yaabayey iyo kelmadda Xasan la tegey waa mid tii un.
Iyadoo international eh.
Iyadoo international.
Oo weyn.
Waayahay. Soomaaliya goorma xornimada qaadatay?
60-kii.
Goorma ictiraafka heshay? 60, 60-kii. Ma shalay baynu Abiy uga baahannahay na ictiraaf?
May.
Xasan horta waa kaa.
Adduun islaam waa la yaqaanaa.
Adduun islaam. Markaasuu diiday markii hore.
Kuma ictiraafaa yiri.
Ictiraafku muxuu yahay? Midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya in ay mid tahay. Intaan shirka laysku afgaran, Soomaalida waxay aragtay iyagoo wax
La saxeexay,
wuu kacayba Abiy Axmed markii ugu horreysay, sidaa ii sheegeen dadkii goobta joogay. Wuu xanaaqay. Erdogan baa dabeetana xanaaqa soo qabtay. Wuxuu yidhi midnimada uu weydiinayo Xasan Sheekh, unity-ga, anigu dee afaarahayga maaha, laakiin 100 meelood bay u kala go-een. Somaliland bay leeyihiin oo ka goosatay. In la caddeeyo ictiraafkooda, in midnimadooda ay jirto. Anigu maxaa Anigu waxba igama gelin buu yidhi.
Soo ceshtaan.
Ma odhanayo. Isagaa laga bariyey oo garhka iyo gundaha la qabtay Abiy inuu ina yidhaahdo nabadgelyada iyo midnimada Soomaaliya waana ictiraafsanahay.
Inna lillahi.
Markaa kadib baa la yidhi maxay kuu kelmaddaas adiga kuu dhimaysaa?
Waxba.
Dheh si heshiiskan u dhaco. Markaasuu yidhi Markaasuu Xasanna qosolkii yaraa ku dhuftay oo yidhi ku soo dhawow badda Soomaaliya.
Waa ogola.
Waa intaa heshiisku.
Khalaas.
Badda Soomaaliya heshiiskaas, Yaasiinow, ma 50 sannadoodba ma 100 sannadoodba?
Lama caddayn.
Allahu aclam.
Lama caddayn, mana cadda.
Baddaasi ma tii hore ee lagu hayay Saylac ma Indian Oceanka iyo in Saudiya wey?
Su'aal meesha taal.
Marka ugu horeysa waa Red Sea-ga, waa badda cas.
Xagga kor.
Ha. Sababo jira awgood. Ta ugu horeysa, Indian Oceanku way ka fog tahay Ethiopia. Ilan alaabaa lagala soo degayaa.
Uma dhawaayay.
Aad bay uga fog tahay. Haddana heshiiska dhul kuma qora. Haddii badda Indian Oceanka ay noqoto, dhul baa imanaya. Lughayo iyo Saylac Xasan Sheekh gacanta kuma hayo, mas-uulna kama aha.
Sax waay.
Iyana waa arrin kale oo dib loogu noqonayo.
Waa sax.
Waayahay, Etoobiya intaa ay hasalkaa gelaysay iyo dhibaatada sawtii Jabuuti Yaasiino beri dhawaad siisee tidhi Taajura meel la yidhahdo, dekeda Jaarun Taajura.
Anaa ku siinaya kala. Tajura.
Tajura qaado.
Anaa ku siiyey.
Samuu diidin? Waayahay, muxuu u diiday Tajura u dhow oo Jabuuti Oo tan uu soo aadaya heshiisyada iyo buuqa iyo Rabshadooda.
Oo midaan fog uu soo aaday? Rabshada ula galaa.
Waxa weeye sababtu Tajura waxaa loo siiyey inuu isticmaalo deked ahaan Shicib, laakiin tan wuxuu doonayaa military.
Bas. Military ahaan inuu isticmaalo.
Sideed markab oo qaarkood ay yihiin kuwa dagaalka inuu geeyo meesha.
Waaya, oo meesha ku xirto.
Etoobiya oo maraakiibteeda dagaalka badda geysatana waxaa loo baahan yahay ama la isweydiinaya ninkii ka soo celin lahaa.
Qab loo wada ma jirta be.
50 sannadood, 100 sannadood Kama soo noqonayso.
Waxay doontaa noqoto. Waa idaa lahaana doonta.
Xasanna maxaa u haray? Sanadii xoogaa. Wixiisuu qaadanayaa, Turkigu degaya.
Soomaalida inta.
Waxaa isku soo hadhaya Etoobiya, Soomaaliya.
Madaxweyne noo saxiixa waa marka.
Madaxweynehina loo saxay wey. Intii xornimada loo dagaalamayay in la eg iyo ka badan ayaa loo dagaalami doonaa dhulkaas.
Ayaa haddana dagaal
Waayo, waa kala jaad su-aashaas. Bad la-aan baa nahaysay, maraakiib nooga soo degto oo xamuul iyo alaab badeecooyin nooga soo degaan nasii iyo saldhig military nasii.
Labay kala tahay.
Heshiiskii Muuse ay la galeen saldhig military Ayuu ahaa, waana kii uun.
ayuu ahaa.
Haddii kii aanu ahayn, Tajura qaadan lahayn.
Ha, ee ganacsi ay rabaan.
Ganacsi ay rabaan.
Kaasaa u dhowe.
Kaasaa u dhow. Etoobiya waxay ku guuleysatay heshiiskan marka loo eego ballanqaadkoodii ahaa by any means, biay ariiqa Ayaan ku heli karnaa badda.
Aan ku heli karna badda. Waddo walba, xoog ama xeelad.
Ha, wasiirka arrimaha dibaddu Qaramada Midoobey ku lahaa annagoo 120 milyana ma bad la-aanayno. Simple, waa intaas.
Waa xoog, waa xoog iyo xeelad xoog.
Markaa shalay waxaa la isku bedeshay Soomaaliya oo 60kii qaadatay caan xornimada oo la ictiraafay shalay, Etoobiya.
Ictiraaf cusub qaadatay.
Baddiina qaadatay.
Waayahay.
Iyo Xasan oo Muuse wixii uu kula dagaalamayay aanay waxba ka jirin.
Asiga sameeyey maanta.
Isagii samey maanta. Marka dadku yay arkinuun, in badan baa la hadalhayay Muuse Biixi bad buu siiyey, Muuse Biixi bad buu siiyey, Muuse Biixi sidanuu samayn lahaa. Xasan waa kaa shalay sameeyey. Waxaa kaloon ognahay, Yaasinow, Etoobiya Bakool ama Koonfur Galbeed Shalay waxaa la lahaa markay yidhahdaan ciidamada Etoobiya nabadgelyo ahaan bay noogu imanayaan, nala joogayaan, Etoobiyaan baaba idin dhalay, niman baa lahaa dowladda waxaa tihiin waagii 2007 Itoobiyaankii yimi ciyaalkii uu dhalay ayaa tihiin.
Gobolka Bakool. Ha ha ha
Iyadoon xaal laga bixin ayaa imika lala soo heshiisay, weliba si xun. Sawir waxaan ku tusi doonaa isaguna qayb ka ah sawirka, waa la akhristaa. Qayb wuxuu muujinayaa in madaxweynaheenu qab madaxtinimo Aanu lahayn oo heshiiska marka la fadhiyo xitaa waxaa la moodaa nin shaydaana iyo nin miskiina in la heshiisinayo.
Uu lahayn.
Ninka shaydaanka waa Abiy oo saa isle xaggaa uga sii jisanaya, iyo Xasan moodi in busto qoyan la saaray Oo wiil lacag inta laga qaaday lay soo sii yarka lacagtiisa ayaa meesha ka muuqata.
Isqaaday. Oo dhacmoonaya.
Horta bal sawirka hal mar isagana, Yaasiin, ila daawo. Sawirka waa la akhriya hadii jeer.
Dabcan.
Sawirka markaynu akhrino waxaa ka muuqanaysa Daciifnimo.
Daciiftinimo.
Daciifnimadaasna waxay gaar u tahay Xasan Sheekh. Iyana waynu ku dhaliilaynaa, waayo waa ninkiina matalayay. Waayahay.
Isaga waxu dhiiban anaga.
In maanta ninkan gacmaha ka dhunkado isagoo badna inaga qaadanaya waa foolxumo kale. Ka soo gudub. Koonfur Galbeed godob baa laga galay ah in Etoobiyaan lagu caayay. Waayahay, meesha imka dagaal ka dhacay Jubbaland, Doolow miyaanay shalay ka soo galayn askarta?
Way joogeen, maalin walba soo galaan.
Maalba soo galaan. Marka laga bilaabo maanta, heshiisku shalay buu dhacay. Waxaan leenahay waa walaalaheena Etoobiya.
Soo dhawaada.
Tafadalu. Marka waa ka mowqifka siyaasadeed.
Midda kalena waxaa loo cusboonsiyey mandate-kii ku joogista.
Ya.
Mandate-ka joogista Ethiopia inaysan bixin.
Inaana baxayn. Heshiis soo shalay ma dhicin. Waada xasuus. Allah yakhliik. Way joogi doonaan.
Dadka baxay kama mid ahan.
Waxaa kaloo Etoobiya hore u tiri hadalka Xasan Sheekh sheegay waa barkumataal.
Waxba kama jiraan.
Etoobiya kama tegeyso. Waayahay, shirkii shalay haddaba ta ugu qosolka badna waxa weeye Egypt, Masar madaxa qarxay.
Dee waa xanaaqaysaa.
War ninkii shalay aad diyaaradaha yidhi soo gaadha ee diyaaradaha ay maraakiibta u geysteen ee maraakiibtooda ay Soomaalidu soo dhaweynaysay, miyaa haddana ninka odayga u tago oo yidhi ahlan wasahlan, adiguna soo dhawo?
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo reer badanaa.
Oo sababtaan ku leeyahay Xasan reerku intay qabtaan quraan ha saaraan.
Alla fadhiisiyo odayga.
Yarkii ma jooga horta? Yarkii muxuu ahaa?
Salaal jira.
Maya, shiikhii Biyaha ku buufin jiray, maxaa magaciisa?
Sheekh Rusheeye.
Ki yaraa.
Ha, Sheekh Rusheeye yare.
Nairobi jooga mise Xamar?
Nairobi inuu jooga malena.
Ah, yarka waxaan leenahay Xamar tag.
Waa lagaga baahan yahay.
Laga baahan yahay.
Saa cusub kusoo baxday.
Intaasna waa intaa.
Waaya.
Ma ogeed, Yaasiin, oo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo loo diiday in ay ka dhoofaan airportka Muqdisho, oo la yidhi ma tegi kartaan Baydhabo maadaama aad ictiraafteen in Etoobiya ay walaalihii yihiin?
Ha.
Qaarkood ma lagula ballamay in lagu dili doono Muqdisho?
Ha.
Raadiyaha iyo telefishinka Muqdisho maalin walba ma ka hadlaya qolooyinkaa la dhaliilaya?
Ha.
Ma la yidhi haba la fanisho, ha laga saaro shaqooyinka?
Ha.
Nimankii maanta maxaa lagula hadlaya haddana?
Wadda kale waa la rabaa, raaligelin la siiyo waay.
Intaasna ka bixi doonaa.
Waaya.
Ku daahi mayno. Waxaanu tegi doonaa caleemasaarkii Somaliland.
Haye.
Si fiican buu horta guud ahaan u dhacay.
Good job.
Shalay waa lagu wareejiyey xilkii Cabdiraxmaan Ciro.
Hay. Madaxtooyadu ku hoyday xalay.
Madaxtooyadu ku hoyday.
Kow.
Laakiin waxaan dib u xasuusinayaa dadka. Waxaan sii sheegnay dadka aan loo ogolayn inay ka qayb galaan xafladda ama caleemasaarka oo uu soo sameeyey isagu Muuse Bixi.
Waaya, listiga.
Ha. Muuse Bixi baa soo qorqoray dadka ka qayb geli doona iyo meesha sida loo maamulayo. Sidii aanu sheegnayba u dhacday. Intii aanu nidhi kama qayb gelayaan, Kama qayb gelin.
Kama qayb gelin.
Dadka qaar waxaanu nidhi way ka qayb gelayaan, laakiin ma hadli karaan.
Sax, speech ma laha.
Waxaa ka mid a oo speechka loo diiday Maxamuud Xaashi baa ka mid ahaa oo aada siyaasadda lagu yaqaano Somaliland. Waxaa ka mid ah Xirsi Dheere oo isagana aan meeshii ka hadlin, iyo rag badan oo kale oo gadaal fadhiyey. Sidiiba horta u dhacday.
Kow.
Waxaanu dadka xusuusinaynaa jas inaynu xoogaa lahayn oo warkii aanu sheegaynay uu dhab yahay.
Uu dhab yahay.
Madaxweynaha ama madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa hadlay markaa. Wuxuu ka hadlay dowladdiisu waxay soo qabatay, wixii la soo maray. Si yaroo hufan bay u badnayd, hufnaan ayuu hadalku u badnaa. Qodob dhaba oo uu ka hadlay ayaan rabaa inaanu dadka xasuusino. Waxa weeye dadka social media ka caytama ee qabiilooyinka afka ku dhufta.
Dadka caytama.
Qabiilooyinka dee Soomaali o dhan baa 4.5 ka wada hadashee. Inaba hadda waynu odhan karnaa beesha Mursada iyo beesha Abgaal ayaa mudaharaad sameeyey ama loo diiday meel heble. Taasoo kale waa munaasib, waayo waa 4.5 ka. Haddaad tirahay dad baa mudaharaad ka sameeyey Meel hebla, aad dadku kuma fahmayaan.
Meel hebel. Dabcan, laakiin reer hebel, reer hebelaa sameeyey.
Ama reer hebel, reer hebel. Laakiin tan ah reer hebel oo kaca oo dagaalama oo qoriqaata oo berita yaan waag u barin dadka, waa disaster.
Waa wax xun.
Aniguna tala ahaan baan usoo jeediyey dadka caynkaasa oo dhallinyaradeenni iyo asxaabteenni qaarkood yihiin inay ka tanaasulaan.
Waxaa sii taxun.
Weliba inta specially Somaliland, maadaama isbeddel imika uu yimi oo la heshiiyey, in ay mikrofoonkii iska sii jeediyaan oo codkoodii dheeraa ay u bedelaan mid nabadeed iyo mid wanaaga.
Iyo horumar.
Hadalkii Muuse Bixi waxaa ku jiray nin qurbaha joogo, qol yar public housing ku jira oo weliba sariir aan ku seexano, furaash yar ku seexda, ila waa nin degdegsane. Markuu hadlayana waxa uu afuufay adyaabisid oo reerihii gudaha jira ay leeyihiin maalinta Jimcaha balaayaa dhici doonta.
Hebel baa soo sheegay.
Ha, hebel baa soo sheegay. Maxaa dhacay? Yaa ciidan baa aragteen? May, hebel hebel baa xalay aan dhegeysanay. Warriyo hebelkan madaafiici sita inkaarta qabaa, meelo badan baa looga baahnaay, muu ina xoreeyo. Maalintiina ila waan caawdha hadlaya, furaashkiiraabuu ku dhacayaa oo uu hurdaa, lama toosin karo.
Waa jiifa.
Horta dhalinyaradii u dhalatay reer Somaliland ee soo afuufaysay howlahaas ee u suurtageli weyday, qaar badan oo wanaagsan baa jira oo soo qori jiray, yaan wada odhan hadda sidaa soo qorayay hadallo macquula iyo siyaasad macquula iyo durid ama dhalin iyo garnaqsasho sax in badan baa ku jirta.
Iyo garnaqsasho. Waa wax fiican.
Intoo dhanba maadaama ay u arkayeen Muuse Bixi inuu dadka xidhxidho, wadankii may tegin.
Banaankay joogeen.
Bannaankay joogeen. Waayahay, iminka dowladdan markay dhalatay kuwo badan baa farxay oo aaminsan inay iminka noqdaan oy dadkoodii iyo habriirahoodii iyo eedooyinkii iyo bulshada ay soo arkaan. Dowladdan cusub hadda waxaan u sheegaynaa bolisiga meesha jira waa halkiisii.
Sharciga idin qaban lahay weli waa jiya.
Haddayna dhegeysan Muusaa tegee, sharcigii muu tegin. Muusena uu soo u mishan gareeyey. Muusena Hargeysa kama bixine, beertiisi Maya, beertiisii, beer Uu degan yahay ayuu fadhiyaa.
Khayriyada. Gurigiisii. Waa idinka war haya weli.
Yarkiisiina weli meesha buu haystaa leexsan.
Ha, shartan ka leexsan.
Ha, marka qolooyinka degdegaya oo tigidhadii wax soo goostay, waxaan u sheegayaa in la xidhayo oo sitiin daahiya loo dirayo. Arrinkaa xukuumaddii hore iyo tani way isku ogyihiin.
Sharci baa ka yaalla.
Tan cusuba lafteeduna digniin ba u dirta, waxay idhahaan horta ha imanina, u yara kaadiya.
Suga.
Which means hawshii weli way qoyan tahay.
Nimankii weli waa joogaan.
Marka labaynu kala saarna inta baaragraafyada iyo hadallada kookooban ee durista iyo dhaliishaba leh ee soo diri jiray muddadii 7da sano ahayd, iyaga kiiskoodu waa dismiss.
Waa la xiray.
Way soo geli karaan. Iyagoo weliba u baahan in dowladdani ay 3-4 bilood cagaha ku yar istaagto oo shuruucda dib u eegto. Laakiin qolooyinka ay aaminsan in Muuse Biixi iyo weliba beesha uu Muuse Biixi reer Macalin Quwaa ay wax weyn ka tirsanayaan, halis haysgelinina.
Jooga.
Halkiina jooga.
Waxbaa idin dhiman.
Oo weliba waxaan odhan lahaa anugu u bedela barnaamijyadeennii kuwa horumar iyo nabad iyo wanaag ka cidna ha ammaanina, laakiin wanaag ka shaqeeya.
Iyo xasilooni ka shaqeeya.
Hadda qaar baa intaa igu dhibsan doona oo markaad tirahay dadka nabad iyo wanaag ha laga shaqeeyo, Qaar baa odhan doona malaha anagu noo baqaya, anagu reer Hargeysaan iyo reer Burcid wax naga qaadi mayso.
Waa fulay ku dhihi doona.
Laakiin kule waa dignay. Yaasiin waa Muusena waa hadlay, innaguna waan hadalnay.
Muuse waa hadlay.
Barnaamijkeeni maantana intaasaan kusoo koobaya.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo dhahay barnaamijkeennii kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan kulmi doon, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaane Allah.